Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereeriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa u ambabaxay booqashadii ugu horreysay ee dibadda uu ku tago, waxaana booqasho ugu ambabaxay dalka Ugandha, isagoo halkaasi kaga qaybgeli doona sanad guurada 50aad ee kasoo wareegtay markii dalkaasi uu madax banaanidiisa qaatay. Hay-adda gargaarka ee Oxfam ayaa walaac weyn ka muujisay inay kasii dari doonto xaaladda nafaqadarrada ee ka jirta dalka Soomaaliya dhowrka bilood ee soo socda. Ururka Al-Shabaab ayaa hay-adda Islamic Relief la yidhaahdo ee fadhigeedu uu yahay magaalada London waxay ka mamnuuceen inay ka shaqeeyaan meelaha ururka Al-Shabaab ay kasii joogaan ee dalka Soomaaliya. Ururka Islamic Reliefna waxa ay beeniyeen eedaha ay ku soo oogeen ururka Al-Shabaab ee ahaa inay la shaqeeyaan hay-adda WFP ee cuntada ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Ilaahay ha u naxariistee, waxaa aas weyn maanta loogu sameeyey magaalada Hargeysa abwaankii weynaa ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo toddobaadkii hore ku geeriyooday waddanka Norway. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo koobno xayeysiisa. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka dhoofay gegida diyaaradaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay u kici timeen waddanka Uganda, waxaana halkaasi kaga qaybgeli doonaan sanad guurada 50aad ee kasoo wareegtay markii waddanka Uganda uu madax bannaanidiisa qaatay. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilme.
Dowlada Federaalk Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safarkiisii ugu horeeyay ee dalka dibadiisa ah taniyo markii la doortay waxa uu ugu ambabaxay wadanka Uganda si uu uga qayb galo 50 guuradii kasoo wareegtay xoriyadda Uganda. Madaxweynaha ayaa saxaafadda waxa uu kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, wuxuuna sheegay in ujeedka safarkiisa uu yahay ka qaybgalka munaasabada xoriyadda wadanka Uganda. Wuxuuna madaxweynuhu intaasi ku daray inuu doonayo inuu kulamo la qaato madaxweynayaal ka socda qaaradda Afrika iyo kuwo kale oo uu rabo inuu kala hadlo arrimaha Soomaaliya.
Waxaan u baxayaa safarkayga ugu horreeyey oo dalka dibaddiisa aan u baxo. Waxaan ka qayb gelayaa sanad guuridii 50aad ee, maxaanku rahdaa, xorriyaddii Uganda oo uu igu marti qaaday madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, halkaas oo ay dabcan ka soo qayb geli doonaan madax badan oo adduunka ka kala socota. Waa booqasho aad iyo aad u gooban, waxayna ku saabsan tahay ka qaybgalka sanad guurida 50aad ee xorriyadda dalka Uganda oo madaxweynaha Uganda nagu marti qaaday. Waxaan halkaas kula kulmi doonaa madax ka tirsan qaaradda Afrika iyo caalamka intaba. Waxaan la ballansanahay madaxweyne Kibaki oo aan meesha isku arki doonno haddii aan la yidhaah. Waxaa kaloo sidoo kale aan la ballansanahay madaxweyne Mursi Masar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga. Booqashadeennu intaasay ku eg tahay, ujeeddadeeduna waa intaas haddii aan la yidhaahdo. Sida ugu dhaqsiya badanna dalkaan ugu soo noqon doonnaa oo howlab aad u badan oo aniga attentionkayga ama taxadirkayga u baahan ay ka jiraan. Intaan maqanahayna haddii aan la yidhahdo guddoomiyaha joogo, wixii amuuraha dowladda ku saabsan guddoomiyaha lagala hadlaa.
10kii bishii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya la doortay, waana safarkii koowaad ee madaxweynuhu uu ku tago meel ka baxsan dalka Soomaaliya, walow ay jireen safaro qorshaysan oo madaxweynuhu ku tagay gobolada Baay iyo Hiiraan. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba ka hor intii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka ambabixin magaalada Muqdisho, waxaa maanta xafiiskiisa uu ku qaabilay wafdi heer sara oo ka socday Ururka Iskaashiga Islaamka. Wafdigaasi ayaa wixii madaxweynaha ay isla soo qaadeen, sida ay noogu soo warantay wariyahayagu, waxaa ka mid ahaa sidii loo gargaari lahaa dadka Soomaalida oo xilligan baahiyo badan qaba. Mar kale waa tan wariyahayaga Luul Xuseen Cilme.
Wafdi ka socday Ururka Iskaashiga Islaamka oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay kulan la qaateen madaxweynaha dowlada Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud.
Wafdigan ayaa waxay madaxweynaha kala hadleen arrimo ku saabsan gargaarka iyo bini'aadanimada iyo sida gacan ay uga geysan karaan Ururka Iskaashiga Islaamka. Xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka, Kamaaludiin Ixsaan Oglo, oo kulankii markuu soo dhammaaday saxaafadda la hadlay, ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan isbeddelka dhanka doorashooyinka ah ee ka dhacay dalka Soomaaliya.
أنني سعيد جدا هذا اليوم بلقاء فخامة الرئيس، وقد هنأته على فوزه بالانتخابات وفوزه بثقة الشعب الصومالي. كذلك ذكرت له تقديرنا للرئيس السابق الشيخ شريف وللحكومة السابقة، الحكومة الانتقالية، على تحقيق هذا الانتقال السلمي الديمقراطي الذي نقدره جميعا. إن منظمة التعاون الإسلامي تقف مع الصومال اليوم كما وقفت أمس في كثير من المبادرات السياسية وفي كثير من المبادرات الاقتصادية والإنسانية، وستعمل من أجل ازدهار الصومال وتقدمها.
Dhanka kale, wafdigani ka socday Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii hore, waxaanay hambalyo u jeediyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa wafdigani waxa ay kulamo la qaateen madaxda hay-adaha NGO-yada ee gudaha iyo dibadda, kuwaasi oo ay kala hadleen sida gargaar degdega loo gaarsiin karo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxaa ku midaysan ilaa in ka badan 50 dowladood oo Islaam ah. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda gargaarka ee Oxfam ee fadhigeedu uu yahay dalkan Britain ayaa waxay walaac aada u weyn ka muujisay xaaladda cunto yaraanta ee ka jirta dalka Soomaaliya, oo hay-addu ay sheegtay inay kasii dari doonto dhowrka bilood ee fooda inagu soo haya. Hay-adda Oxfam ayaa waxa ay sheegtay in dalka Soomaaliya meelo fara badan oo kamid a ay isu raaceen midhihii beeraha kasoo gu'i lahaa xilliga guga oo baaqsaday iyo cuntada qiimaha la siisto oo sare usii kacay. Abaaro iyo cunto yaraan ba'an oo dalka Soomaaliya ka dhacday sanadkii aynu kasoo gudubnay ayaa waxaa ku dhintay kumanaan iyo kumanaan qof, waxaana 4 milyan oo qof oo ka mid a kalabar dadka dalka Soomaaliya abaarahaasi iyo cunto yaraantaasi kal hore ay ka dhigeen in markaasi ay noqdaan dad ku xidhan cuntada gargaarka. Hay-adda Oxfam waxa ay sheegtay inaanay u badnayn in wadanka Soomaaliya ay ka dhici doonto abaaro iyo macaluul fara badani, oo xitaa marka la eega, bay tidhi, gobolada ugu daran imika Gedo iyo Jubbada Hoose iyo gobolka Bakool aan looga baqaynin inay ka dhacdo cunto yaraan lamida tii ka dhacday sanadkii hore. Hase ahaatee, hay-adda Oxfam waxa ay sheegtay inay soo ogaatay oo baadhitaano ay sameeyeen ay kusoo ogaadeen in biyaha iyo cuntaduba ay aada ugu yar yihiin meelaha qaarkood, oo weliba yaraanshiyahaasina uu yahay mid halisa oo lagana yaabo inay kasii daraan dhowrka bilood ee inagu soo aadaan. Waxaana hay-adda Oxfam ay sheegtay inay taasi keeni karayso in xaaladda aadamaha ee ka jirta dalka Soomaaliya ay gaadhi karto ilaa sanadkay nagu soo aadaan. Iyadoo haddaba ay jirto digniintan ka soo baxday hay-adda gargaarka ee Oxfam, ayaa ururka Al-Shabaabna waxaa maanta ay ku dhawaaqeen in hay-adda la yidhaahdo Islamic Relief ee xarunteedu ay tahay dalkan Britain ay ka mamnuuceen meelaha ururka Al-Shabaab ay weli ka taliyaan ee dalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in hay-addaasi ay uga mamnuuceen inay ka shaqayso dhulka iyagoo ay ka arrimiyaan, kadib markii hay-addaasi ay dheg u dhigi weyday, waa sida ay tilmaameen, digniino isdaba joog ahaa oo hay-addaasi ay siiyeen oo ay ugu sheegayeen in markaasi ay u hoggaansamaan awaamiirta ay soo saarayeen ururka Al-Shabaab. Ururka Islamic Relief amaba hay-adda Islamic Relief ayaa waxay ku eedeeyeen ururka Al-Shabaab in markaasi ay sameynayeen howlo ay u qabanayeen hay-adda kale ay mamnuuceen ururka Al-Shabaab ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dhinaca cuntada ee WFP. Inkastoo ururka Al-Shabaab maleeshiyaadkooda gacantooda ay ka baxeen magaalooyin fara badani dhowrkii bilood aynu kasoo gudubnay, oo magaalooyinkaasi iyo deegaamadaasi ay ka gacan maroojiyeen ciidamada Soomaalida iyo kuwa Midowda Afrika ka socda, Haddana meelo fara badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayay weli kasii arrimiyaan ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay howlihii ay ka wadeen dalka Soomaaliya sanadkii hore ay ka joojiyeen hay-ado ka tirsan kuwa Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso, ay ka mid tahay hay-adda WFP ee cuntada ugu qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Ururka Islamic Relief la yidhaahdo ayaa ka shaqaynaya dalka Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 1996-kii. Waxyaabaha ay ka qabanayeen dalka Soomaaliyana waxaa ka mid ah sidii dadku ay u heli lahaayeen biyo nadiifa iyo dhinaca caafimaadka iyo waxbarashadu ay ka gargaaraan dadka markaasi ka barakacay deegaamadoodii ee ay barakiciyeen dagaalada iyo daadadka iyo abaaruhu. Waa sida lagu sheegay warar ku qoran bogga internetka ay ku leeyiin ururkaasi Islamic Relief. Ururka Islamic Relief ayaa isla war ay ka soo saareen magaalada London waxaa si aada u weyn ay ugu beeniyeen in haba yaraatee ay wax ka jiraan eedeyma ay usoo jeediyeen ururka Al-Shabaab ee ay ku sheegayeen in markaasi ay la shaqaynayeen hay-adda WFP ee cuntada ugu qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. War saxaafadda loogu talagalay oo maanta hay-adda Islamic Relief ay ka soo saareen magaalada London oo afhayeenkooda Iftikhaar Shahiin ay ku saxeexnayd ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ururkaasi haddii lasoo xaqiijiyey in laga joojiyey inay ka shaqeeyaan dalka Soomaaliya, ay taasi, waa sida hay-adda Islamic Relief ay sheegtay, ay markaasi halis gelin doonto nolosha dad fara badan oo Soomaaliya oo iyagu ku xidhnaa gargaarka hay-addaasi ay bixiso. Waxaana hay-addaasi ay sheegtay in dhinaca caafimaadka ay ka gargaaraysay dad aada u fara badan oo Soomaaliya, oo isla markaasi dad gaadhaya 1,300,000 oo qof oo Soomaaliyana ay ka gargaartay sidii dakhligoodu u dhaami lahaa sida imika uu yahay. Warkaasina wuxuu ahaa kii hay-adda Islamic Relief maanta ay ka soo saartay magaalada London. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika oo isgarabsanaya ayaa fadhiisimo cusub ka samaystay garoonka Balidoogle, iyadoo degmooyin halkaasi ku dhowdhow ay dhowaanahan ka qabsanayeen ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timcadde ayaa warbixinta noo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa maanta fariisimo ka samaystay garoonka diyaaradaha ee Baledoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii maalin ka hor ay la wareegeen degmooyinka Wallaweyn iyo deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ciidamadu ay ku sii siqayaan wadada dheer ee isku xirta gobolada Shabeellooyinka iyo Baay iyo Bakool, halkaas oo ciidamadu ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka saari doonaan kooxda Al-Shabaab oo qeybo ka mid ah wadadaasi deegaano ku yaala weli ku sugan. Ciidamada ayaa maanta waxaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose isugu soo baxay, islamarkaana si weyn ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah dadka deegaanka, kuwaas oo sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee iskaashanaya ee degmada Wanlaweyn la wareegay gacan ku haynteeda. Waxaana dadkaasi la hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale jenaraalka hogaaminayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaanay u sheegeen dadweynuhu inay isdejiyaan, islamarkaana loo sameynayo maamul si wanaagsan u maamulo degmada Wanlaweyn. Waxaana sidoo kale madaxdii la hadashay dadka isku soo baxay ay u sheegeen in loo baahan yahay in dadka degmada Wanlaweyn ay ka qayb qaataan sugidda amniga gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Waxaana dadka laga codsaday inay soo sheegaan haddii ay meelaha qaar ay ku arkaan haraadiga kooxda Al-Shabaab, oo ay suurtagal tahay in dhalinyaro hubka iska dhigay ay ku sugnaadaan degmada Wanlaweyn. Waxaana lagu wargeliyey dhammaan shacabkii isugu soo baxay degmada Wanlaweyn cid kasta oo gurigeeda lagu arko qof ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan in tallaabo cad ay ka qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ay gudaha u galeen degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Warmaxan iyo garoonka Baledoogle, oo xilligan ay ka dhigteen fariisimo, islamarkaana ay sheegeen inay noqon doono taliska ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Halkaa warkan kala socotaana waa telefishanka caalamiga ee Universal oo idinka soo tabinaya stuudiyaha magaalada London. Wararka kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mida kulamo lagaga arrinsanayey sidii loo gargaari lahaa dadka ku barakacay daadadkii ku fatahay magaalada Beledweyne ee magaalo madaxda gobolka Hiiraan oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo London. Balse marka hore aan ku horeyno magaalada Hargeysa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa abwaankii weynaa ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo toddobaadkii hore ku geeriyooday waddanka Norway, kadib markii muddo dhowr bilood oo cusbitaal uu kaga jiray halkaasi. Marxuumka meydkiisa waxaa markii hore laga soo dejiyey gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi ku sugnaa wariyahayaga Yaasiin Jaamac Cali.
Allah u naxariistay ee marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo maalmo ka hor ku geeriyooday dalkaasi Norway, caafimaad ahaana loo geeyey, ayaa saaka munidii hore diyaaradii siday meydkiisa ay soo cagdhigatay garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay ku sugayeen xubno ka socday saddexda gole ee Somaliland, sida xukuumadda, baarlamaanka iyo guurtida, iyo weliba qaar ka mid ah eheladiisii oo ay ka mid ahaayeen xaaskiisa iyo caruurtiisii uu ka tegey. Sidoo kalena madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil oo iyagu ilaa xalay hawshan qabaqaabinayay ayaa iyaguna ka mid ahaa dadkii halkaasi joogay. Wariyaal aada u tiro badan oo kuwa maxalliga iyo kuwa dibadaba ka mid ahaa ayaa iyaguna goobtaasi ku sugnaa. Sidoo kalena dadweyne aada u tiro badan oo ka kala yimid goobo aada u kala fog, sida Ceerigaabo, Laascaanood, Burco, Hargeysa, Gabiley ilaa Boorame ayaa iyaguna ilaa xalay ilaa saaga ku sugnaa magaalada Berbera. Haddaba dadkaasi qaarkood ayaa tacsi halkaasi ka diray, waana kuwan.
Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogto. Gaar ahaan waxaan u dirayaa tacsi caruurtii iyo xaaskii iyo qoyskii uu ka baxay Maxamed.
Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye wuxuu ahaa aniga my principal father. Tan iyo 96-kii waan la shaqaynayey, qofka ugu dhoweeye u khidmana waan ahaa. Maalinta dhoweeda Ilaahay uu tiisii ka dhigayna ilaa Addis Ababa sii qaaday, Addis Ababa ka soo haray. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Maanta halkan waxaanu u taagannahay inaanu qaabilo meydkii, Allah yarxamu, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo dhammaan ummadda oo dhan aynu ku wada taxsiidaynayno. Waan rajaynaya maanta inuu aas qaran u dhaco. Markaa waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan nin muwaadini waa dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ahaan addoon aad iyo aad u caana.
Waxaana isla saaka xilli hore loo ambabixiyey magaalada Hargeysa meydka, halkaasi oo lagu aasi doono, aas qaranna oo uga dhici doono. Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Markii dambe ayaa abwaan Gaariye, Allah u naxariistay, waxaa lagu aasay xabaalo ku yaala magaalada Hargeysa duleedkeeda, waxaana aaskiisa ka qayb galay dadweyne aada u tiro badan iyo weliba madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Aaskan heerka qaran ah ee loo sameeyey marxuum abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, golaha wasiirada, abwaano, fanaaniin, salaadiin, cuqaal, culimo awdiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Kadib markii la aasay marxuumka ayaa waxaa halkaasi tacsi uga diray ummadda reer Somaliland iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye wuxuu ahaa, Allah u naxariisto, qoyskii iyo ehelkii uu ka geeriyooday iyo ummadda reer Somaliland oo dhanna Ilaahay samir iimaana ka siiyo. Wuxuu ahaa shakhsiyad aad u weyn, wuxuu ahaa nin weyn oo halgamaada, wuxuu ahaa nin gabayaada, wuxuu ahaa macallin weyn, wuxuu ahaa nin waddaniya, wuxuu nin magac iyo taariikh ummadda Somaliland kule, magaciisana aan weligii la ilaabayn. Waxaan ku xusuustaa meelo badan aanu soo marray, halgankii baan aad ugu xusuustaa doorka uu ka soo qaatay ee aan halabuurka qura ahayne ahaa uu frontka joogay, iyo xikmaddiisa iyo odaynimadiisa iyo nabadayntiisa iyo hoggaamintiisa ayaa ku soo xusuustaa. Waxaa nin iimaan leh, wuxuu nin diin leh, waxaa nin dhaqan leh, waxaa nin aad iyo aad Somaliland dar u wanaagsan ah. Maxamed waa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho, ehelkii qoyskuu ka gorinay samir iyo iimaan kulligeena haynaga siiyo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho.
Geesta kalena abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa sheegay waxyaabaha lagu xasuusan doono marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Xusuusanayaa wada fadhiga iyagii Iyo halgankii aanu soo wada gallay iyo dilkii iyo xadhiggii aanu u badheedhnay iyo kudhiciisii iyo geesinimadiisii iyo badheerhkiisii ayaan ku xusuusanayaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Cabdi Guuleed, iyo aqoon-yahaan Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe ayaa iyagana si faahfaahsan u sheegay taariikhda marxuumka.
Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxaanu isnaqaanay muddo 42 sanaan umaanay, 40 ka badnay, 41, 42 sano. Isagoo aan macallin waanu ahaa, laba macallinna waan ahayn, waan ahayn, madaxna waanu ahaa. Imanka 11kii sane u dambeeyey Jaamacadda Camuud professor ka ahaa, uu dhigayey maadooyinka af Soomaaliga iyo embryologyga, waa biologyga qaybta carruurtu markay caloosha ku jirto intaanay dhalan. Gaariye waxa weeye macallimiinta waxaa lagu qiimeeyaa ma aha un in macallin fasal galo, laakiin macallinku siduu effective u yahay ama uu u gudbiyo maadada iyo ardada siduu u kiciyo. Gaariyo lama arag xisadiisu ku socdo ardada intay class ka soo baxda aanay sii raacin oo sii gelbin. Intuu Camuud jooga waxaan ka kari lahayn xataa ardada fasallada kale ku jirta xisada Gaariya say u galaan oon kuba qorayn iyagu. Marka wuxuu ahaa, waxaanu idhahnaa afsooma marka macallimiinta, macallinka looma dhashay, waa la tababaraa, wax loo waa la bartaa, isagu u dhashay.
Maanta waxaannu halkan u joognaa aas qaran oo aannu ku sii gelbinayno haliyey ummaddan ka dhashay, Maxamed Xaashi Dhamac oo loo yaqaanay Gaariye. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye saddex goor ayuu guursaday. Wuxuu ka tegey afar hablood, laba waaweyn iyo laba yaryar. Markii ugu horraysay Sahre Goodabees ayuu guursaday oo laba hablood u dhashay, Hodan iyo Hoodo. Dabeedna Khadar Gahayr buu guursaday, iyadoon waxba u dhalin bay kala tegeen. Mune Axmed Qawrax ayuu dabadeedna guursaday, dabadeedna Hidde iyo Hibo ayay u dhashay. Afartaa hablood ayuu if kaga tegey. Waa da'dii ku dhalatay Hargeysa 1950kii. Dugsigii hoose iyo dhexeba halka ka galay Hargeysa ku qaatay, dugsigiisii sare Sheekh ku qaatay, kuliyaddii macallimiinta Lafoole ka baxay oo Bachelor of Science ka qaatay, macallin noqday secondary school secondaryada aan hubo kolley inuu Burco ka soo shaqeeyey. Maansada bilaabay isagoo yar, af Carabiya oo af Soomaaliba ku gabi jiray.
Waxaa iyagana halkaasi tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye fanaaniinta Cabdi Nuur Allaale iyo Sahre Axmed Jaamac.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka tacsiyanaynaa, gaar ahaan Somaliland iyo fanaaniinta Soomaaliyeed see u dhan tahay, gaar ahaanna xaaskiisii iyo carruurtiisii ayaa waxaan ka tacsiyadanaynaa Maxamed Xaashi Dhamac oo ahaa afarta udube ay fanku ku taagan yahay mid ka mid ah, maantana uu dumay. Ilaahayse waxaan ka rajaynaa bedel khayr qaba inuu na siiyo.
Aaskiisi baanu u nimid. Allaha u naxariisto Gaariye. Nin wanaagsan buu ahaa, nin macallina buu ahaa, nin abwaana buu ahaa Gaariye. Tiisi baase dhammaatay, qof walbana taasaa sugaysa, mid qosla iyo mid isqaadqaadaba taasunba maaragta. Gurigayga waa kan. Ilaahay dadkii uu ka tegina samriye iimaan saadiqa ha ka siiyo. Annaga laftigaygu fanaaninta haddaanu samriye iimaan saadiqa Allah naga siiyo.
Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo sanadkii 1950kii ku dhashay magaalada Hargeysa, toddobaadkii horena ku geeriyooday waddanka Norway. Magaalada Beledweyne, magaalo madaxda gobolka Hiiraan, ayaa waxaa gaadhay wafdi soo qiimeynaya khasaarihii halkaasi ay gaadhsiiyeen daadadkii ba'naa ee ka soo fatahay webiga Shabeelle ee dhowaan halkaasi ku fatahay. Daadadkaasi ayaa waxay khasaare u geysteen kumanaan qof oo ka tirsan dadkii deganaa magaalada Beledweyne, oo qaar fara badan oo ka midi iminka guryahoodii ay ka barakaceen. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warbixinta noo soo diray.
Wafdigani ka socda Qaramada Midoobey ee soo gaaray maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kala haayeen UN OCHA, WFP, UNICEF iyo UNHCR, kuwaasoona kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ka socoto ciidamada nabadilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM. Kulan ballaaran oo ka dhacay xarunta WFP ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa looga wada xaajooday sidii wax looga qaban lahaa dhowaan dhibaatadii fatahaadda webiga Shabeelle ay ka geysatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo weliba sidii looga hortegi lahaa fatahaad dambe in aan laga barakicin, taa oo ay isku afgarteen mas-uuliyiinta maamulka, saraakiisha ciidamada nabadilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM iyo wafuuddii ka socota Qaramada Midoobey ee soo gaaray magaalada Beledweyne, iyadoona mas-uuliyiinta ka socota Qaramada Midoobay ay ballan qaadeen in wax badani ay ka qaban doonaan xaaladaha kala duwan ee dhibaatadii dhowaan ka dhacday fatahaadii webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga gobolka Hiiraan ayaa markii uu soo gabagaboobay kulanka waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoona ka warbixiyey kulankii ay wada yeesheen mas-uuliyiinta ka socota Qaramada Midoobay iyo maamulka gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan la kulannay hay'adaha UN-ka sida WFP, UNICEF, OCHA ayaan la kulannay, UNHCR. Waxaana ku ballannay in ay waxqabad muujiyaan qaabka. Maxaa yeelay gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, dhibaato badan ayaa ka dhacday, baraka ayaa ka dhacay, gurmadkii looga baahnayna lagama helin. Marka way garawsadeen, waxayna ballan qaadeen inay wax badan ka qaban doonaan gobolka, khaasatan degmada Beledweyne. Annagana waa ku soo dhaweynay, waxaana ka ballan qaadnay in
Kenadiid Muumin Cali, madax xiriirka hay-adaha samafalka ee gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, ayaa isna waxa uu sheegay in hay-adaha soo gaaray maanta magaalada Beledweyne ay ka qayb qaadan doonaan sidii dib loogu celin lahaa dadkii kasoo barakacay dhowaan magaalada Beledweyne, isagoona intaa ku daray in loo baahan yahay hay-adaha kale inay gacan caynkan oo kale ay ka geystaan.
Oo ka kooban WFP, UNICEF, UNHCR iyo UN OCHA, kuwaasoo soo booqday inay kormeeraan dhibaatadii biyobaxada ee ka dhacday 8. Waxaa kaloo ugu daran oo hadda shaqada ugu daran oo sugaysa waxay tahay sida dadka guryahooda loogu celin lahaa, dadkii soo barakacay guryahooda loogu celin lahaa. Saa ula socotiinba, ceelashii magaalada 90% waxaa ku dhacay sewage.
Wafdigani ka socda Qaramada Midoobey ee soo gaaray maanta magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay samayn doonaan kormeero ballaaran oo ay ku tegayaan dhowaan deegaanadii dadka ay u barakaceen, iyadoo ay u muuqatay inay ka gaabisay Qaramada Midoobay wax ka qabashada iyo ufidinta gargaarka bini'aadanimada dadkii dhowaan ku waxyeeloobay fatahaadii ka dhacday webiga Shabeelle ee gobolka, maadaama wafdigani maanta magaalada Beledweyne uu soo gaaray laga joogo maalintii fatahaadu ay dhacday ku dhowaad muddo 10 maalina, taasoo ay u muuqato in
Magaalada Londonna waxaa ka dhacday munaasabad qaar ka mida jaaliyadda Soomaalidu ay ku qabteen halkan oo la iskula eegayay sidii loo gargaari lahaa dadka ku barakacay daadadka ka dhacay gobolka Hiiraan, khaasatanna magaalada Beledweyne. Laakiin aan ku horeyna magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay kulan ay kasoo qayb galeen guddigii gaarka ahaa ee loo xil saaray in ay soo qiimeeyaan oo ay soo qiyaasaan khasaare ay geysteen daadadkaasi. Guddigaasi marka laga tago madaxda dowladda, waxaa shirkaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha gargaarka, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Kulankan oo u dhexeeyey laamaha Qaramada Midoobey ee deeqaha bixiyey iyo guddiga wasiirada ee loo xilsaaray inay soo qiimeeyaan khasaarihii ka dhashay fatahaadihii dhowaan uu sameeyey webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyn ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayay ka qayb galeen hay-adaha OCHA, UNHCR, UNICEF iyo ururka Bisha Cas ee dowladda wadanka Turkiga, waxaana looga hadlay kulankii intii uu soconayey sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa dadkii dhibaatada xooggale ay gaarsiiyeen fatahaadihii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa sidoo kale la iskula soo qaaday in deeqaha hay-adaha Qaramada Midoobey ay si deg dega uga bilowdaan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, si dadka degan magaaladaasi oo dhibaatada ay gaarsiiyeen fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle ay uga soo kabtaan dhibkii gaaray. Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah, ahna guddoomiyaha guddiga golaha wasiirada ee loo xilsaaray inay soo qiimeeyaan khasaarihii uu geystay fatahaadii webiga Shabeelle, oo la hadlay warbaahinta kadib kulankaasi, ayaa waxa uu tilmaamay in dhowaan hay-adaha Qaramada Midoobey iyo dowlada Islaama ay gargaar bini-aadanimo oo degdega gaarsiin doonaan dadkii dhibaatadu gaartay.
Waxaan aad ugu qanacsannahay in howl adagna bilaabatay, welwelkii aan qabnayna uu yaraaday. Maantay runtii shaqo wanaagsan oo yadadiilo leh ayaa dhacday. Hay-aduhuna waxay muujiyeen inay mataqaanaa mas-uuliyad weyn Qaadeen. Annagana waxaan ku kalsoonnahay inay mas-uuliyadaas Eebbe ha ku garab galo, laakiin ay wax weyn qaban doonaan. Intaasay ahayd wixii la isdhaafsaday. Badeecada ilaa hadda aadi doonto, haddii Eebbe idmo, waxay iskugu jirtaa raashin oo nooc walba ah, qaar ka imaanaya Gaalkacyo iyo Boosaaso, qaarna haddaan Ilaahay yidhaahdo wixii fudud oo daawo iyo waxa noocaasna diyaaradda lagu geyn doonaa. Dhinacan Xamarna waxaa ka aadi doona, haddii Eebbe idmo, raashin dhulka mari doona, haddii Ilaah yidhaahdo, oo ummaddaas, ummadda muslimka, dowladaha muslimka ay ugu deeqeen, sida dowladda Turkiya iyo Ciraaq iyo muxuu ahaa Sacuudiga. Marka taasna waxay mari doonaan dhulka haddii Eebbe idmo. Hay-aduhuna way ku kalsoon yihiin inay dhulka ay marsiiyaan. Marka haddii Eebbe idmo, dhibkii wuu yaraan doonaa.
28-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Sebteembar ayaa fatahaado khasaare xoog la dhaliyey waxay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dad fara badan oo khasaarahaasi oo gaaray aysan jirin ilaa iyo iminka wax gargaar bini'aadanimoah oo soo gaaray, kuwaasi oo ka yimaada hay-adaha samafalka iyo waddamada deeqaha bixiya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba sanadadan dambe ayaa mararka masiibooyinkaasoo kale ay ka dhacaan dalka Soomaaliya, jaaliyadaha Soomaalida ee dibadda ku dhaqani waxay isku dayaan in kulan ay ka yeeshaan waxa ay ka qaban karaan masiibadaasi. Kulan haddaba lagaga arrinsanayay sidii loo gargaari lahaa dadka ku barakacay daadadkii dhowaan ku fatahay magaalada Beledweyne ee kasoo fatahay webiga Shabeelle ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London. Wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo ayaa ka waramaya.
Dadka Soomaalida meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka gobolka Hiiraan u dhasho anigu aan ka imid, waxaa loo baahan yahay in ay guntiga dhiisha sanadkan iskaga dhigaan, in laga magaranaysa inaad uga gurmataan ood ka kacdaan meesha.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee London ayaa waxaa tabaruc lacag aruurin loogu dalbay dhibaatadii ku habsatay shacabka ay waxyeeladu ka soo gaadhay degmada Beledweyn ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii uu qarka jabsaday webigii Shabeelle ee barta uu ka maro degmada Beledweyn. Odayaashii, aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiintii ka hadashay kulankan ayaa waxa ay baaq u jeediyeen in si dhaqso ah looga jawaabo qayladhaantii kasoo yeertay Beledweyn.
Maanta Beledweyne fakri ma yaalo, dadka reer Beledweyne fakri ma aha, laakiin dhib ayaa ku dhacay. Ma aha wax lacag loo weydinaya ma aha. Shalay nin lacag lahaa, ari lahaa, xoolo lahaa, oo dadka maanta wax ugu baahneen dad asaga inuu wax siiyo mooye, ayaa maanta waxaa la leeyahay wuxuu jiifaa meel bannaan ah. Ogow, way ka fadli badan tahay maalmaha kale waxaad bixinaysa. Maanta dad abaar ku dhacda ma aha, dad shalay wax haysta ayaa wax siinaysaa. Saas daraaddeed waxaan naftaydii walaalahayn ku baraarujinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis noo bixiyo.
Dadka reer Hiiraan oo dhibaatadu ku dhacday keligood kuma dhicin ee waa nagu dhacday gebigeen. Qofti damiir leh oo islaam ah waa ay ku dhacday, waana aad arkayseen ilmaha yaryarkaa iyo ariga iyo waayeelka halkaa lagu sida tunka lagu siday. Maanta annagoo halkaan joogna oo badar haysan oo biyo haysan oo dheragsan, wixii aan kala harnaaho waa wax qayaamo noola qabsanayo.
Walaalkeen gaajahaysan oo dhimanaya oo dhibaatada ku dhacday inaan u gurmanno waa arrin mataqaan laga maarmaan weeye. Haddaan u gurman weyno arrintaas, annaga naftinkeenna ayaa laga yaabaa inay ciqaab nooga timaado arrinta.
Dadka aad aragteen oo marada yar ay u saaran tahay, caawana uu roob ku kor da'ayo oo aa ogtihiinoo roobka xilligiisa la joogo, wallaahi iyo bilaahi mid la isu cafinaya ma aha. Dhibaato xun baa meeshaas ka dhacday, arrin laga qaracmaa ka dhacday. Waxaan qof walba maanta jooga leeyahay, 10 qof oo kale soo qalqaale ee qof walba waxaad ku tiraahdaa, war tobankiinaan wax keena, waxaas aan qaadne.
Inta jaaliyad meelaha ku sugan Yurub waa noo jiraa fariinteeda, halkaanaan ka dirayna hadda. Waxaan kaloo u jajabinaynaa degaankamada biirooyada jira London waa inay qaybsadaan hawsha ayada ah, qolo walbaba degaankeeda
Inay samayso oo qaybteeda la timaado.
Waxaan odhanaynaa annagu alla Beledweyne markasta hareer mariyo dhibaatada. Marka dadka Soomaaliyeed ee qarannimada jecel ee Soomaaliya ku nool, iyagana waxaa la rabaa inay gurmad ay dadka nabadda haysta, walaalahood xanuunka haya ee haatan soo gaaray ee dhibta la qaybsadaan.
Appealka reer Hiiraan waa appeal ay test ku tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Haddii testigan asaga aan ku guulaysano, meel kasta oo Soomaaliya ay degan tahayna sida hadda inta laga sameeyey aanu ka samayno.
Beledweyne diifta iyo daqarada ku yaaley webiyadu ku daateen, aniga way damqaysaa, laxam iyo dam weeyaan, deris wada walaaliyo ehel isku duuban baanahee, Ilaahow ha daayicin.
Mana ahan markii ugu horeysay degmada Beledweyn sidan oo kale tabaruc maal loo aruuriyo, iyadoo sida aynu la soconno jaaliyaduhu ay si milga leh uga qayb qaateen dhismihii bundadii Liiqliiqato ee kol hore dhacday. Tanina waxay noqonaysaa tillaabadii labaad ee jaaliyadaha Soomaalida ku nool qurbaha ay dhexda u xirtaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka.
Qadar yaroo xayeysiisa kadib warka ayaynu mar kale isugu soo noqon doonaa. Qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid ah mudaharaad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Cadaado ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, iyo xaflad sidaas oo kale ah oo ay dhigeen jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Zurich ee waddanka Switzerland. Warbixin ayaanu idinka haynaa, iyo weliba jaaliyadda Somaliland ee qurba joogta oo kulankoodii labaad ku qabsaday magaalada London. Qodobadaasi ayaa weli inoo soo socda, balse marka hore qadar yaroo kooban oo xayeysiisa. Mar kale kulanti wanaagsan. Iyadoo qaar ka mid a jaaliyadaha Soomaalida ee dabadaha ku dhaqanay weli ay sii wadaan damaashaadyada ay ku soo dhoweynayaan isbedeladii dhowaan ka dhacay dalka Soomaaliya ee lagu doortay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynuhu toddobaadkan horaantiisii magacaabay ra-iisul wasaare cusub, ayaa damaashaadyadaasi iyo xafladahaasi toodii ugu dambeysay waxay ka dhacday magaalada Zurich ee waddanka Switzerland. Waxaa xafladaasi goobjoog ka ahaa wariyahayaga Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo arrintaasi nooga soo warramay.
Munaasabadan lagu qabtay magaalada Zurich ee dalka Switzerland waxay ahayd midii ugu weyneyd ee dadka Soomaalidu ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay ku taageeraan dowladda cusub ee Soomaaliya ay yeelatay. In badan oo ka mid a dadka Soomaalida ee kasoo qayb galay munaasabadaas ayaa waxa ay sheegeen rajada weyn ee xilligan ay ka qabaan isbedelo siyaasadeed oo dalka ka dhaca iyo guud ahaan xaaladihiisa dhinaca amniga inay soo hagaagaan. Waxaana ay hambalyo u direen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay. Waxaa iyana meesha kasoo qayb galay wakiilo ka socday dalalka Turkiga iyo Jabuuti oo sheegay inay si buuxda u taageerayaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo dhinaca kalena munaasabadaasi khadka taleefonka uu uga qayb galay madaxweynaha Soomaaliya oo uu sheegay in xilligan uu diyaar u yahay guud ahaan sidii dalka Soomaaliya dhibaatada looga saari lahaa. Waxaana uga mahadceliyey dadweynaha Soomaalida meel kastoo ay joogaan munaasabadaha ay ku taageerayaan isbedelada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka dhacay.
Rajada aan ka qaba dalkayga inuu hagaagana maalin walba markaan shaashadaha telefishinada aan idinka arko waan kusii dhiiranayaa, waana idinkaga mahad celinayaa. Dalkeennuna maanta rajo aad aad u fiican buu leeyahay, annaguna inaan isbeddel keeni karno ayaan aad iyo aad u aaminsanahay. Dadaal badan iyo la tashiyo badan oo meeshii aan tegi karnay, xataa gobollada dalka aan tagnay, ayaan sameynay. Waxaanan uga dan lahayn dadka Soomaaliyeed wax cusub iyo dhaqan cusub inaan u keenno, waanan suubinay. Galabtana waxaan magacaabnay
Isbedelada cusub ee ka dhacay dalka Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Zurich ee dalka Switzerland waxa ay u muuqanayaan inay qayb ka tahay farxadda faraha badan ee dadka Soomaalidu meel kastoo ay joogaan ay ka muujinayaan in rajo xoogan ee xilligan ka muuqanayso siyaasadda dalka Soomaaliya. Dalmar Cali, qabanqaabiyaasha munaasabadan ayaad ka mid tahay, waana markii ugu horreysay oo dalkan ay dadka Soomaalidu isugu yimaadaan. Sideed u aragtaa dareenka dadweynaha caawa ka soo qayb galay xafladdan iyo guud ahaan kuwa ku nool dalkan Switzerland?
Wallaahi dhammaan waa ku faraxsannahay, dareenkeenana aad u kacsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa isku yimid, waa isku imaadeen, aadaan ugu faraxsannahay. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay iswalaashadaan, ay maxaa la isweeshadaan, ay colaadda iyo qabyaaladda iyo dhibaatada ay iska dhaafaan.
Rajo aad u weyn abow inaan taageerayna ayaan xafladdan u qabannay. Intaan shaqo ah, intaan howl ah waxaan u galnay inaan soo xasuusanno waddankeennii, jeclaanno, ismaqashiinno, aanu ku faraxsannahay.
Cabdiqaadir Cali Macalin Dunge, ka waran xafladdan aad maanta qabateen?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha leh ee aadka loo soo abaabulay oo lagu soo dhoweynayay dowladda cusub ee federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana rajaynaynaa inay noqoto tii dalka iyo dadkaba anfacda. Waxaana aad iyo aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa qaabka iyo sinaanta iyo cadaaladda loo soo doortay madaxweynaha federaalka.
Diyada iyo daqarkooda hay daafaca ahaan lahayn, dahana dhaha dheheeran ku dahal xiisnaba ahaan lahayn, qabiilka inahan ku duulna manoo damba.
Waa markii ugu horraysay oo Soomaalida ku nool dalkan Switzerland ay isugu yimaadaan kulan noocan oo kalea oo lagu qabto magaalada Zurich, iyagoo inta badanna si weyn uga hadlaya isbeddellada siyaasadeed ee ka dhacay dalka Soomaaliya iyo rajada weyn ee ay ka qabaan in dowladda rasmiga ah ee u dhalatay dalka Soomaaliya ay soo gebagabayso dhibaatooyinka muddada dheer dalka ka jiray. In badan oo ka mid ah dadka Soomaalida ee ku nool magaaladan iyo magaalooyinka kale waxa ay si weyn u soo dhoweynayaan hogaamiyeyaasha Soomaalida ee uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee uu doortay iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyagoo rajo weyn ka qabaa inay qayb ka qaadan karaan sidii dalka dhibaatooyinkiisa xooggan loo soo afjari lahaa. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, Universal TV, Zurich.
Haddaba banaanbaxyada iyo damaashaadyada ay dadka Soomaalidu ku soo dhoweynayaan isbedelada dhowaanahan ka dhacaya dalka Soomaaliya kuma koobno oo keliya kuwa dabadaha ka dhacaya. Magaalada Cadaado ee magaalo madaxda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax aad u ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Cabdiqaadir Faarax Shirdoon oo loo yaqaano Saacid, oo toddobaadkan horraantiisii uu magacaabay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Cadaado.
Banaanbaxani lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon oo Saacid loo yaqaano ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaado. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada waxaa buuxdhaafiyey dad aad u fara badan oo gacmaha ku watay sawirada ra'iisul wasaaraha, calanka Soomaaliya iyo caleemo qoyan, kuwaasi oo ku dhawaaqayay erayo ay ku muujinayaan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyadoona wejiyadooda laga dheehan karay siday ugu faraxsan yihiin mas'uulkan cusub ee ku soo biiray xilligan siyaasadda dalka Soomaaliya. Dibadbaxayaasha oo ay qayb ka ahaayeen ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Cadaado ayaa ugu dambeyn isugu yimi afaafka hore ee xarunta madaxtooyada, halkaasoo hadalla ay ka soo jeediyeen madaxda sarsare ee maamulka.
Waad ku mahadsan tihiin shucuurkiinna sida aad u muujideen, annaguna waanin kala qayb qaadanaynaa. Mudane madaxweyne, dadkan aad u jeeddo kumanaanka ahi iyo mudanayaal waxa ay iskugu yimaadeen inay shucuurkooda ku muujiyaan sida ay u taageersan yihiin madaxweynaha. Annaguna waxaanu diyaar u nahay qorraxdaana maanta dadkaanay tirada badan ay u soo istaageen inay soo dhoweeyaan.
Annagoon u kala harin madaxweyne ilaa heer wasiir ilaa mataqaannaa shaqaalaha hoose, Ee gobolka Ximan waxaan si buuxda ee aan u bareernay, aan u taageernay dowladda.
Sida aad maanta taageeradiinna ugu soo dibad baxdeen ayaan annaguna kala qayb qaadanaynaa, waana soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub. Insha Allah waxaanan ka rajaynaynaa maantay Soomaaliya xaaladda ay ku jirto oo u baahan samata bixin, oo u baahan xaalad cusub in maaragtay Soomaaliya u guurto, oo Soomaaliya maanta ay ka guurto fawdadii, ay ka guurto qabyaaladii, ay ka guurto burburkii.
Dhammaantood shucuurtooda ku soo muujiya meeshaan inay kala qayb qaataan farxadda Soomaaliya gaartay, inay kala qayb qaataan soo dhoweynta magacaabista ra'iisul wasaaraha oo aan dhihi karno maanta waa kii samata bixi lahaa Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiicey oo isaguna halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey ayaa sheegay kuna booriyey shacabka deegaanadan inay garab istaagaan dowladda si looga baxo dhibaatooyinkii muddada ka jiray waddanka Soomaaliya.
Annaguna haddaan nahay shacabka Ximan iyo Xeeb iyo haddaan nahay shacabka Soomaaliya meel walboon joognaba, in aan samato bixinno, islamarkaasna aan riixno, fursadna aan siinno wakhti ah inay shaqayso dowladdan, oo dowladdan aanan hor istaagin, caqabadna aanan ku noqon, ee aan noqonno shacab suga dowladda cusub, kadibna ogaada waxa ay ku shaqaynayso, wax walba oo inooga baahatana riixa. Markaas kadib ayaan waxaan ku xukmin karnaa wanaagga ay qabatay iyo xumaanta ay qabataan ku dhaliili karnaa. Laakiin iyadoon waxba qaban, fursadna aan la siin, islamarkaasna aan la taakulay, haddaan jaaj garayno ama aan idhaahno way xun tahay, annagoo ka fiirinayno qabiil iyo wax la mid a, ama aan ku taageerno qabiil, waxaan aaminsanahay in sidii hore Soomaaliya ahaan jirta ay ahaan doonto haddii Ilaa yidhaa. Marka aan siino fursad, aanan la shaqayno haddii Ilaa yidhaa.
Qaar ka mida dadweynihii ka soo qayb galay banaanbaxa oo aan mikrofoonka dhankooda la dhex qaaday ayaa shucuubtooda ku muujiyey taageerada ku aadan ra'iisul wasaare Saacid.
Waxaan u hambalyaynayaa Saacid, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda ka baxday meelgaarka Soomaaliya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ha noolaata dowladdu.
Banaanbaxani lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ee maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayaa ku soo beegmaya xilli qaar ka mid ah gobolada dalka ay ka dhaceen dibadbaxyo noocani oo kale ah oo lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mukhtaar Xuseen Maalin, telefishinka caalamiga ah Universal.
Shirkii labaad ee ururka qurbajoogta Somaliland ayaa ka dhacay magaalada London. Shirkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wufuud ka kala socotay qaar ka tirsan jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada Yurub iyo weliba madax ka socotay reer Yurub. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Kulankan oo ka dhacay guriga caanka ah ee Oxford House ayaa noqonaya kii labaad ee qurbajoogta Somaliland ay ku kulmaan, iyagoo isaga kala yimid UK iyo dalalka kale ee Yurub. Waxaana sidoo kale kulankan kala soo qayb galay marti kale oo ajaanib ah oo iyana kulanka kala qayb qaateen. Qaar ka mid ah martidii ka hadashay madashan ayaa si diiran uga hadleen himilada Somaliland ee ku aadan horumarka, nabadda iyo ictiraaf raadinta gooni iskutaagooda.
Haddii aan eegno dhibaatooyinka ay nagu hayso ictiraaf la'aantu, waa takaliftay maanta in ay ubadkeenna ka soo saarto waddankii, u soo saartay qurbe, ay u soo tahriibayaan, ee ay badaha ku dhimanayaan, ee ay waddamada maaragtay jeelasha ay ku xidhan yihiin maanta.
Anigu midnimo si loo helo waxa aan qabaa, midnimo waxay ka timaadaa in meel kasta oo ay dhibi ka jirto. Dhibtu dagaal ma aha, wuxuu noqon karaa siyaabo kale.
Martidii ajaanibta aheyd ee goobta ka hadashay ayaa waxa ay sheegeen inay isgarab taagi doonaan mas-uuliyiinta Somaliland tallaabo walba. Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha qurbajoogta Somaliland Cabdiraxmaan Cali Ubaxle ayaa isna ka hadlay.
Waxaan leeyahay isku xidhkeena iyo wadajirkeena runtii waxay ku jirtaa sidii aynu inagu wax u noqon lahayn dadkii iyo dalkii aynu ka nimina wax ugu qaban lahayn. Waxaan ka codsanayaa in aynu wada shaqeyno, isku xidhnaano, meel ka wada duulno, insha Allah. Waxyaabaha aynu arkayno ee markaasa dhinac walba inaga socda waxaa ka mid ah in informationkeena iyo sida aynu informationka u gudbinayna ama caalamka aynu ugu gudbinayna oo kale yara, maxaa la yidhahdaa, runtii qabyo yahay. Ururkan.
Caawa halkan lagu daahfurayo iyo ururo kaloo fara badan, waxaan rajeynaya inay noqon doonaan kuwa ka madhcelin doono isku xidhka qurba joogga reer Somaliland ee daafaha caalamka ku kala daadsan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka cusub ee lagu soo casuumay xafladdan, oo runtii aan jecelahay inuu wax kusoo kordhiyo ay dadka maxay tahay waddanka kula nool ee kale ama ajaaniba ama dadka dalka leh.
Dhinaca kalena waxaa guddoomiyuhu jaaliyaddu ku dhiirigeliyey inay ka fajignaadaan siyaasadda xisbiyada oo wakhtiga intiisi badan ay geliyeen oo islamarkaana ay ilooween caawinaadda dadkii tabaalaysnaa. Waxaana uu sheegay in la taageero siyaasadda saxda, islamarkaana laga fakero horumarka Somaliland. Fanaaniinta ayaa iyana kulankan ka qayb qaatay, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay heeso gubaabo ah. Ugu dambeyntiina waxaa la bixiyey abaalmarino la siiyey warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo weliba fanaaniinta. TV-ga Universal ayaa ka mid ahaa warbaahintii la guddoonsiiyey abaalmarintaasi.
Telefishinka caalamiga Universal TV.
Shirkan ayaa la sheegay inuu noqonayo mid sanad walba ay qurbajoogta Somaliland ay isugu imaanayaan, iyadoo kulankanna uu yahay kii labaad ee London lagu qabtay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka dhacday tababar iyo aqoon isweydaarsi lagu eegayay xadgudubyada loo geysta haweenka. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Ciga Axmed Buux.
Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayeen hogaamiye dhaqameedyada sida ugaasyada, garaadada, salaadiinta, malaaqyada haweenka, shaqaalaha xafiisyada haweenka, caruurta, dhalinyarada ee gobolada City, Jarara iyo xafiiska heer deegaan ayaa waxaa lagu barayay hogaamiye dhaqameedyada habka lagu dabargoyn karo caadooyinka xunxun iyo falalka lagula kaco haweenka iyo caruurta, iyadoo la adeegsanayo doorka madax dhaqameedyada iyo sidii loo meelmarin lahaa shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaala. Gabagabadii tababarkan ayaa waxaa hadal xidhitaan ka soo jeediyey madaxa komishinka xuquuqda bini'aadanka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Maxamed Warfa, iyo iskuduwaha ilaalinta xuquuqda haweenka iyo caruurta ee komishinka xuquuqda bini'aadanka ee dalkan Itoobiya, Marwo Ubax Xuseen Gere, iyaga oo kula dardaarmay ka qaybgalayaashii tababarkan in ay ka midho dhaliyaan cashiradii ay qaateen, islamarkaana door la taaban karo ay ka qaataan madax dhaqameedyadu sidii loo joojin lahaa caadooyinka xunxun iyo arrimaha ka dhanka ah xuquuqda haweenka iyo caruurta.
Daaran idinku siinayaa waxaynu meesha ku baranay, wixii meeshaan ku baranay ilaa shalayto in la fuliyo, la meel mariyo ayaan ku dardaarmayaa. Qof kasta shakhsiyan inaad u ballanqaadaan, qoyskiisa intaad ka bilowdaan ood gabdhaha ka bilowdaan. Marka qof walba inaad gurigaaga cadaaladda ka bilowdo, aad deriskaaga gaarsiiso, odayaashuna ay dadka beelaha matalaan ay gaarsiiyaan. Intaasaan.
Isbedel waa run. Shalay iyo maanta markaan ka hadlaynay waxaanu isnidhi tababarada noocan oo kale mar walba waanu ka qayb galnaa, waa laga hadlaa shirka, si fiican si qurux badan baa loo xidhaa, laakiin ficilkii baa naga maqan. Marka inaanu mar walba wixii aan halkan ku qaadanay inaanu shaqsiyana hortaan iska bilowna, aaminaada ka horeysa ficilka. Marka inaanu gurigeena iyo magaranaysa caruurteena iyo jaarkeena iyo magaranaysa ehelkeena iyo qabaa'ilada aanu u nahay suldaano iyo garaade iyo ogaasyo, inaanu magaranaysa qaabkaas aan u howlgalno.
Madax dhaqameedada loo soo gabagabeeyey tababarkan ayaa nooga waramay tababarkan iyo muhiimadda uu lahaa.
Tababarkii United Nationka Women's Right ahaa oo labadan maalmood naloo soo jeediyey waxay ahayd in maaragtay bulshadeenna la wacyigeliyo oo dhibaatooyinkii dhaqanka foosha xun oo gudniinku ka mid yahay iyo dilka dumarka loo geysto iyo waxyaabihii kale oo la midka ahaa in bulshadeenna aan ka wacyigelino, annagoo matalayna maaragtay ummadeennii oo dhan, inaan bulshada wacyigelin waxbarasho dhinaceedaan siino.
Arrinkaa muxuu gudniinka fircoonigii waxay noqday dhibaato weyn oo waxa weeye hadday diintana khilaafsan, yacni qawaaniinta dawaaligana khilaafsan, akhlaaqda insaanigana khilaafsan buu noqday.
Komishinka xuquuqda aadamiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la furay 2003-dii, waa taariikhda dalkan Itoobiya, ayaa wada dadaalo kor loogu qaadayo fahanka iyo aragtida bulshadu ay u leeyihiin sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda haweenka iyo caruurta. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga ee Universal, Jigjiga.
Intaasna waxaa ku dhan warkii oo ay idinkala socoteen telefishinka caalamiga Universal. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiinayey ee anigii asxaabtayduba waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.